Asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteena qaaliga ah, dhammaan waa salaamantihiin meel kastoo aad dunida kaga nooshihiin. Biidni illaahi raxmaan inaad caafimaad qabtaan, aad fiican tihiin. Qof walbo oo muslim ah inuu Ilaahay subxaana caza wajalla culeyska haya ka qaado. Qof walbo oo hami leh ama rajo leh inuu Ilaahay u saqaro mid adduunya aakhira anfacan Ilaahay ugu dhigo. Saan wada ognahay, caawa waa habeen Jimco, inaan isku soo wada duceyno insha Allah biidni illahi raxmaan. Maxaa yeelay habeenka Jimcaha waa wada ogtihiin. Taasoo kale saliga Nabiga la badiyay, salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, cizi iyo sharaf adduunya korkeeda insha Allah, aakhirana naxariista Ilaahay. Taasoo kale walaalaheen Falastiin ama muslimiinta meel kasta ay macnaha ay ku nool yihiin, ayagana Ilaahay cizi iyo sharaf Allah siiyo insha Allah. Barnaamijkeena falanqeynta ciyaaraha, saan wada ognahay kulankii ugu dhexeeyey xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya iyo dalka Algeria. Horta alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa, Ilaahay fadligiisa, maxaa yeele wax kasta waa Ilaahay awoodiisa. Dad badan oo Soomaali ah in maaragtay ay aaminsanaayeen. Maalin dhaweed mid aan ka arkayay media aan ka arkayay oo inuu Algerian yahay aan umalaynaa, luqadda Carabiga ku hadlayay, Soomaaliya 0, Algeria 10 dhahay. Iyo dad badan ayagana Soomaali ah, waa laga badinaa Soomaaliya, intaasaa loogu badinaa. Macnaa maanta caalamka modern footballka waa la isla wada bartay. Awal waa la isla wada yaqaanay, laakiin qolo kasta qoligii, macnaha waddan kasto waddanku ka hami badan yahay waa ka jaanis fiican yahay. Saan wada ogeen ama wada ognahay, xulkeena dalka Soomaaliya waqti xaadirkan riyooyinkooda iyo hamigooda heerku gaarsiisan yahay qof loogu sheekeynaya malaha. Waxaana sabab u ah Guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino, oo ah nin hogaamiye wanaagsan, oo ah inay nin ay ka go-an tahay in kubadda cagta Soomaaliya ay horumarto, waqti walbo wax walbo inuu geliyo diyaar u ah. Qofka ku hogaaminayo markuu wanaaggaasieeta uu ku jiro, daacadnimana ay ku jirto, ayna ka go-an tahay, natiijadan iyo mid ka fiican in la helayo waa xaqiiqa, waa la ogyahay. Saan ognahay, xulkeena qaranka Soomaaliya mudday tababar ku sameynayeen oo macalinkan uu madax banaanaa magaalada Muqdisho. Kadib dalkaasi Morocco ayaa lagu xarooday muddo bil iyo xoogaa ah. Waxaa loo soo wareegtay Tunisia. Xulkeena qaranka 2 maalin kor waxay ka kaceen, ay ka ababaxeen dalkaas Tunisia, ayagoo gaaray dalka Algeria. Farqiga u dhexeeyo diyaar garowga waa la dareemi karaa, qof kasta waa dareemi karayaa. Dadka qaarkoodna Soomaali naceeb ma aha, waa dareemeynaa annaga Soomaali naceeb kama aha. Maxaa yeelay qof walba dalkiisa, caradiisa, calankiisa wax ka qiimo badan ma laha. Dadaa dhahayan 8-1, dadaa dhahayan 10-0, dadaa waxay aaminsanaayeen Riyad Mahrez inaan la celi karin. Waa wada daawanayn, waa wada fiirsanayn Riyad Mahrez waxa uu qabtay oo hadda la sheegi karo hala iska rabaa caawa. Riyad Mahrez ayaan maasha Allah ciyaaryahan waaye aad iyo aad u fiican. Dad qaarkood waxay dhahayeen Riyad Mahrez oo koob soo qaaday kooxda saas oo wax la qaaday kooxda saas oo saas ahaa. Adduunyada marba jiil waaye, adduunyada marba xaalad waaye.
Africa ciyaartooy badanaa soo mareen. Marka xaaladba xaalad waaye. Riyad Mahrez laacib fiican u ah, waqtigiisa soo qaatay. Man City uu soo maray, waa wada ognahay. Leicester City uu koob la soo qaaday, waa ognahay. Laacib fiican waaye, laakiin hadda agekiisa waa sii kordhaa. Man City ma day lahayn, Manchester City ma day lahayn. Haatan wuxuu joogayaa runtii ciyaaraha hadda, maaragtay, maxaa la horyaalka hadda ugu fiican oo Sacuudiga. Macnaha waxaan ka wadaa marka dadka dhahaya Real Madrid joogo, waxaa joogo caawana waa aragnay. Waqtina waxay u baahan yihiin qofka inuu hami leeyahay, inuu riyo leeyahay, inuu ay ka go-an tahay. Ciyaartooydana xulka qaranka Soomaaliya dhammaan, maasha Allah, iyo macallimiintooda, maasha Allah. Midaan mid fiican Ilaahan ka rajaynayna, insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin, shaqo fiicnaa qabateen. Kuliba aniga macallin ahaan waana ogaa shaqada aa qabanayseen, waan la socday. Dad badan oo la socdeen waa jiraan oo aniga iga sii fiican, iga sii khibrad badan, iyo dad badan oo ayaga og, laakiin dadkii maaragtay dagaalada dhasheen xoogaa catifad iskaga jirto. Dad badan oo badan oo dagaalada dhasheen oo qarankooda garab taagan, markasna calankooda iyo ciidooda iyo dadkooda, maasha Allah. Kulliba Soomaali Soomaali baa leh. Markaan usoo laabto ciyaarta, xaqiiqatan macalinka xulkeena qaranka dalkeena Soomaaliya hogaaminaya, dalkaas Morocco u dhashay, iyo staafkiisa shaqada ay soo qabteen waa mid muuqato. Shaqada ay qabteen, diyaargarowgii ay sameynayeen waa mid muuqato. Falsafadii uu kusoo leediyey, qaab ciyaareedkii uu kusoo diyaariyey waa mid muuqda. Saan wada ognahay, 10 ciyaarood waaye waxa la dheelaya sida reebka World Cupka. Saan hore u ogeen, sanadii hore inuu ku duwan yahay waa la soconaa, oo hal ciyaar ama home away in laga gudbay, oo 10 ciyaar, shan ciyaar oo home ah iyo shan ciyaar away ah. Kulankeena ugu horeeya caawa noo bilowday, maasha Allah, alxamdulilah, Ilahan kaga mahad celinaynaa. Natiijada iyo performancega iyo isku xirka iyo qaabka ya, maasha Allah, macallimiinta shaqo fiican ay qabteen, shaqo fiican ay qabteen. Shaqadoodana waa shaqaysay, falsafadoodana waa shaqaysay.
Maasha Allah, haddana waxay heli doonaan waqti fiican, jaanis fiican oo shaqadu ay ku laba jibaari karaan, oo wax walba oo qaldanaa lagu sixi karo. Waqti fiican ay haystaan oo horumar wanaagna ay ku sameyn karaan. Intii yareed hadda ay soo qabteen iyo shaqada hadda ay qabteen, aad iyo aad waqtiga hadda ay haystaan ayaa kasii badan, kasii weyn jaaniska hadda ay haystaan. Jaanis fiican ay haystaan, maasha Allah. Insha Allah waan rajaynaynaa horumar wanaagsan iyo
Kulanka noogu xig waxaan la ciyaari doonaa, duulaha idmo, dalkaasi Uganda oo noo imaan doonaan homekeena. Waxay kusoo laaban doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah, dalkaasi Morocco. Diyaargarowga meesha laga sii wadaa, qaladaadkii yaraa ee dhacay meesha laga saxaa. Marka waxaad dareemaysaa footballka casriga maanta, modern footballka, inuu u baahan yahay new generation. Markastana xaaladda ay taagan tahay, dadka uu taagan yahay, nasiibkooda, xaaladooda, maasha Allah. Xulkeena qaranka dalka Soomaaliya shaqo fiican ay qabteen, waana ku mahadsan yihiin, waana laga rajeynayay. Maxaa yeelay waqtiga ay baxsheen ama lagu baxshay, dhaqaalaha ku baxay, wax walbo waa ay ka muuqataa. Saan hor u sheegnay, insha Allah midda mid ka fiican waan rajeynaa, Ilahan ka rajeynaynaa subxaana caza wajalla. Bilow fiican, aad iyo aad bilow fiican. Hadda wixii ka dambeyn horumarku waa soconaale, insha Allah. Runtii ciyaartooyda aad ay isku xilqaameen, macalinka wax uu farayna waa qaateen, systemka ay ku ciyaareen.
Aad wanaagsan oo ahaa.
Shaibi, Atal, players queuing up in the middle.
Isku wada xiran yihiin, isku
Atal decides to play it short, keep possession.
Lugtana say soo
Mahrez comes to lend a hand.
Waxaad dareemaysaa goolasha naga dhasheen
Here's Larouci.
inaysan ahayn goolal maanta Aad loogu soo shaqeeyey.
Lovely drop of the shoulder. Bounedjah.
Inaysan ahayn goolal
Somalia trying to play their way out of trouble in some really dangerous positions on the pitch.
badan inaysan Wadamada qaarkood waxaan arkaya shareerka koox badan.
Hussein. Here you go, the ball inevitably lost. Atal, it's still Algerian possession.
Laakiin anaga mana khusayso, anaga teena khusayso.
Atal this time in space. He's evaded Hussein. The cross is on for Youssef Atal. It's a good one. Bounedjah waits. Gouiri And cleared away.
Socono. Rajeynaynaa in natiijo cad
All hands on deck here for Somalia to avoid going three.
Midaan mid ka fiican Ilaahan ka rajeynayna subxaana caza wajal. Soomaaliya guul meel kasta, waqti walbo, qorax meesha ay soo baxday ilaa meesha ay u dhacdo. Soomaaliya inta ku nool bashbash iyo barwaaqo iyo horumar aan u rajeynaa dhammaan, insha Allah.
Insha Allah pagekan waa pagekiina YouTube-ka, Facebooka, TikTok-ka Macalin Saalax. Sidaad kor noogu qaateen iyo ka fiicnaa aan idin rajeynaynaa. Like-ta, share-ka hala gaarsiiyo asxaabta dhammaan, hala gaarsiiyo insha Allah. Aada ugu mahadsantihiin, aada ugu mahadsantihiin.